Munaasabadan oo ay soo agaansitay jaamacadda Admas iyo hormuudka IT-ga ee jaamacaddaasi ayaa lagu soo bandhigayey, islamarkaasina lagu tartansiinayey shan mashruuc ee ugu sarreeyey ee ay soo diyaariyeen ardaydii sanadkan ka baxday kuliyadda IT-ga ee jaamacaddaasi Admas. Waxaana shantan mashruuc faahfaahin ka bixiyey, islamarkaasina ka hadlay hormuudka kuliyadda IT-ga ee jaamacadda Admas iyo guddoomiyaha akaademiga jaamacaddaasi, Axmed Naasir.
Waxaynu galabta isugu nimi in aynu ka qayb galno munaasabad aynu ugu talagalnay inaynu ku abaalmarino projectgii ugu wanaagsanaa ee final year ICT projectka sanadka 2020-ka. Barnaamijkan oo aynu ugu talagalnay inay dhiirigelin noqoto ardayda sanad kasta diyaarisa final year project, isla markaana ay u noqoto mid hamigooda kor u qaada, isla markaana soo kordhisa wax soo saar tayo leh oo bulshada manaafacaad ku soo celiya.
Waa xaflad noocii ugu horreysay ee aynu qabanno, noqon doontana insha Allah xaflado bilowga xaflado fara badan oo la qaban doono oo noocan oo kale ah, oo sanad walba sida uu Mr Geeldoon uu ka dhawaajiyey, arday fara badan baa mashaariic fara badan oo aada u fiican soo jeediya oo ku qalin jebiya. Meelun baana la iska dhigaa badankooga si ay kuwa ku jira jaamacadda soo socda iyo intiina horeba ay dhiirigelin idinku noqoto ayaan u qabanay sanadka barnaamijkan aan u bilownay. Waxaana filayaa in sanadaha soo socdana tayadeedu ay kasii fiicnaan doonto biidnillaah. Intiina halkan isugu timid ee finalistka imika ah, waan filayo inay saddex group yihiin baan filaya. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin guul. Waad guuleysataan already, haddii aad ku guuleysataan iyo haddaydan ku guuleysanba.
Ugu dambeyntiina guddida garsoorka ayaa ku dhawaaqay guulaystayaasha tartankan, islamarkaasina guddoonsiiyey abaalmarin lacageed.
Tartankaa shantaa project lagu qabtay, project baa ku guuleystay. Minaa waxaa la tartansiinaya ardayda may ahayn ee project uu ahaa. Caawa waxaa halkan lagu guddoonsiin doonaa projectkii guuleystay awardkii ay ugu talagashay jaamacaddu oo noqonaya qadar lacaga. Laynka sare waxaa inoo taagan madaxda departmentka ICT-ga. Halkan hoosena waxaa inoo taagan ardaydii ku tartamayey shantii project ee ugu thesiskii sanadkii dhow ardaydii qortay shantii project ee ugu qiimaha badnaa. Waxaynanu halkan ku guddoonsiin doonaa awardkii loogu talagalay.
Waxaa ku guulaystay oo dhibcihii ugu badnaa helay Maxamed Cali Axmed iyo Najwa Cabdulsiyaad Mubaarak.